Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa soo xidhay tartanka Qur-aanka Kariimka ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu wejigiisa ugu dambeeyey maalinimadii shalay ahayd lagu tartamay. Munaasabadan oo ibafur u ah xafladda lagu abaalmarinayo afarta arday ee ugu sarreysay tartankan oo dhowaan abaalmarino qaaliya lagu guddoonsiin doono qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, agaasimaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, madaxweyne ku-xigeenka hore ee Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ka socda shirkadda Somcable iyo qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo mid ka mid a macalimiinta tartankan iyagu gacanta ku hayay.
Waxaynu maanta halkaan isugu nimi inaynu weyneyno oo aynu xusno, dhiiri gelinno qaar ka mida da'yarteenna, kuwaasi oo nasiib u yeeshay inay ka qayb galaan tartanka heer qaran ee loogu magac daray Musaabaqat alqur'aan alkariim lira'iis aljamhuuriya, ama tartanka qur-aanka kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tartankan haddii aan in yar warbixin kooban idinka siino, waxa uu soo bilaabmay 2013-kii, marka wuu 10 jirsaday baa la odhan karaa. Waxaa ku tartama guud ahaan da'yarta ama dhallinyarta qur-aanka xifdida ee ku kala nool guud ahaan dalka. Si guud laba qaybood buu kala yahay. Qaybta koowaad waxaa lagu soo kala baxaa oo tartanka uu ka dhacaa gobollada dalka. Gobol kasta isagaa soo sameeya isreebreeb, tartan adag ba halkaasi ka dhaca. Wasaaradduna isku xidhkeedii iyo korjoogtaynteedii bay leedahay. Intaa kadib gobolka waxa uu soo diraa saddex arday oo xulkii gobolkaasi ah. Saddexdaas arday baa markaa usoo gudba caasimadda. Marka lixda gobol waxaa ka soo kala baxa min saddex arday. Markaa 18-kaasi arday baa guud ahaan ka qayb qaata tartankaasi qur-aanka kariimka ah.
Haddii aan waxoogaa ka tilmaamo ardayda, tirada aanu ka qaadnay 15 bay ahayd. 15 xaqiiqatan aan kala dhicin, hadday tahay xifdiga iyo hadday tahay kalsoonida ay ku akhriyayaan qur-aanka iyo hadday tahay toosnaanta carabka. Sidaa daraaddeed baa ee kala saaridda aanu kala saaraynay wax yar yar ayaa ay noqotay. Waxaa Ilaahay fadligiiya subxaanahu wa tacaala, iyada oo imtixaanku u adkaa oo ardayga mar keliya marka la baraarujiyo, marka ku xigta hadduu garan waayo markiiba loo sheegayay. Imtixaanada kama dhacdo, ilaa saddex jeer baa loogu celiyaa, waa kow, haddana laba, marka saddexaad baa loo furaa. Laakiin annagu mar keliya markaan sidaa aanu u tambiihino, marka labaad hadduu sheegi waayo waa loo sheegayaa. Haddii loo sheegana daraja markaa ka go-aysa. Iyadoo taa sidaasi ay jirtay ayaa haddana waxaanu ka aragnay wax la qiyaasi karo runtii ma aha, laakiin Ilahay fadligi weeye subxaana wa tacaala.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay madaxweyne ku-xigeenka hore ee Somaliland iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani.
Ardaydaynu haddii dee aynu dib u noqonno 30 sannadood ama 40 sannadood iyo maanta, waa kaafi kala dheeri halkay marayso. Waana mid Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxaana insha Allah aan rajaynayaa ardaydaynaas inay noqdaan kuwa u qaada qur-aanka, u qaada ama diinta u qaada fii naxaai caalam, caalamka dhammaantii u qaada. Waa imanaysaa insha Allahu tacaala ardaydaynaas yaryar ee maanta in hor fadhida inay noqon doonaan kuwii diinta fidinayey ee gaadhsiinayey fii jamiici anxaa alcaalam. Waxaanu leeyahay Allah idin barakeeyo. Kuwii ku dadaalay, hooyiyo aabbo iyo macallimiintiina, waxaan leeyahay Ilaahay khayr idka siiyo. Carruurtaad ku dadaasheen Ilaahay khayrkooda ha idin siiyo.
Waxaa farxad weyn inoo ah dhammaanteen in aynu maanta indheheenna ku aragno ardaydii ku baratamaysay Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sanadkiiba hal mar uu qabto, Oo kaalmahaas ugu soo horeeya ama kuwii u soo gudbay kaalmaha u sarreeya inay maanta halkan inala joogaan, iyagiina aynu halkan insha Allahu tacaala guddoonsiin doono shahaadooyinkii.
Intii munaasabadani socotay waxaa lagu abaalmariyey Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ka socday shirkadda Somcable oo iyadu si weyn uga qayb qaadatay tartankani. Waxaa xusid mudan in dhowaan qasriga madaxtooyada ay ka qabsoomi doonto munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, taasoo abaalmarino qaaliya lagu guddoonsiin doono afarta arday ugu sareeyay tartankan Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo qabsooma sanad kasta bisha Ramadaan. Cabdirasaaq Cumey, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.